Xogay shalay xisbigan wuxuu magacaabay guddi oo ugu magacdaray kala xulista iyo kala reebidda xildhibaanada golayaasha deegaanka. Qaab nooceeya ayaa lagu soo xulayaa aada ugu tala gashay arrintaasi?
Ummadaha dadkooda ugu wanaagsan baa hogaamiya, dadkooda ugu aqoonta badan, dadkooda ugu kartida badan. Saaqidku ma soo hungurado, waxba uma soo doonto. Marka si aanay taasi u dhicin.
Xisbiga Wadani xukuumaddu had iyo jeer waxaa ku eedeysaa inuu mas'uul ku yahay dib u dhaca doorashooyinka, maadaamaad guddiga hore doorashooyinka diideen, kuwii cusbaana diideen, arrintaa maxaad iskaga difaacaysaa?
Kulmiya habkii uu wax u mucaaradi jiray ayay malaga dad badani doonayaan in wax loo mucaarado. Marar badan aan waan idha Kulmiya annaga benchmark noo maaha, yacni waxaanu ku dayano oonu dhahno Kulmiya sidaa samayn jira aynu samayna maaha. Markuu madaxweynihii uu maxaanku dhahday dadkii qorshe caafimaad u samayn kari waayey, markuu cisbitaal u dhisi kari waayey, isagoo le madaxtooyaan ka dhisayaa oo aynu aragnay tionay baahidi jirin, in haddana dadkii masaakiinta ahaa ee beeshanka ahaa ee xanuunsanayay wuxuu ka hadlayay uu leeyahay awayaasheen waxba inoomay qorin oo maxaanku dhahday waxba ma qorno. Ummaddu inay barato dhaqanka in wax la qoro waxa weeyaan waxa laga bilaabo. Dee dowladuhu siday u shaqeeyaan waa caynka.
Xisbiga Wadani waxaa xukuumadda, madaxweynaha iyo xilli kasta lagu dhaliilaa inuu gacan saar lahaa dowladda Federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu kula kulmay Itoobiya madaxweynihii Soomaaliya Farmaajo. Niman ka mid ah xisbiga Kulmiye oo weliba lagu tilmaamanayay kuwii buugga qorshaha xisbiga qorayna, qaar dhaxbar bay ka tageen oo gaabiye waxay yidhahdeen waxaan u tartamaynaa madaxweyne, qaar Soomaali weyn iyo xisbiyo kale ayay ku dhawaaqeen. Idinku arrintaas maxaad ka odhan lahayd?
Siyaasaddu waxa weeyaan waa halka lagu jaangoynayo nolosheena, waa halka lagu jaangoynayo mustaqbalkeena iyo mustaqbalka caruurteena iyo mustaqbalka ummaddeena iyo mustaqbalka waddankeena. Halkii taa lagu jaangoynayay ayaa maxaan ku dhahday waxaa loo arkay meel ay tahay 2010kii ilamaa iyo 2020kii dowlad Kulmiye leeyahay baa ayaa waddanka ka talinaysay. Inay tirakoob tahli kari weyday oo maanta madaxweynuhu maalintii uu yimi labadii sano u dambeeyey haddii uu dee doonayo inuu wax qabto oo dee hami ilan markaad doonaysa inaad madaxweyne noqoto waa inay wax ku riixayaan, waxaad doonaysa inaad aragto oo aad xaqiijiso oo nololeed oo ummadda dee wax ka bedelay, maaha in adiga noloshaada wax iska bedelaan.
Xisbiga Wadani waxaa dad badan ku dhaliilaan inuu yahay mid dhinac ka raran oo dad gaari ay u badan yihiin. Taa maxaad ka odhan lahayd?
Waxaan kala hadlaynay uun Somaliland wanaaggii laga sheegi jiray iyo kor u kaceedii iyo wixii laga qori jiray hoos buu si weyn ugu dhacay sanadadii ugu dambeysay. Markaa run ahaantii waxyaabahan kala hadalnay waxaa ka mid ahaa.